Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subaxnimo Khamiisa, 12-ka bisha February sanadka 2026 oo ku beegan 24-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wadahadaladii Trump iyo Netanyahu ay xalay yeesheen oo aysan ka soo bixin natiijadii dhanka Israa'iil laga filayey ee ahaa in laysku raaco duulaan ka dhan ah Iiraan, inkastoo wararkan ay soo baxayaan. Dhinaca kale, Trump ayaa si cad u sheegay in la sii wadi doono wadahadallada Iiraan ay la leeyihiin. Maraykanka ayaa diyaarinaya markab dagaal oo hor leh oo loo dirayo Bariga Dhexe, inkastoo Madaxweyne Trump uu leeyahay wadahadalladu way sii socon doonaan. Iiraan dhankeeda waxay mar kale digniin ku bixisay in ay burburin doonto oo ay duqayn doonto saldhigyada Maraykanka haddii lasoo weeraro. Xamaas oo sheegtay inaysan helin wax soo jeedin ah oo ku aadan inay hubka dhigaan. Dowladda Kanada oo laga dalbaday in hawadeeda ay ka xirto Netanyahu oo haatan ku sugan dalka Maraykanka, maadaama ay baadi goobaysa maxkamadda dembiyada dagaalka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Waxaa lagu soo warramayaa in ay ka qayb qaadanayaan ciidamo calooshad oo shaqaystayaala. Waxaa la sheegayaa in boqolaal ka soo jeeda qaaradda Afrika oo ciidamadaasi ah dagaalkana ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ka qayb qaadanayaan. Haddaba warbixin cusub oo soo baxday ayaynu eegaynaa oo arrinkan la xiriira. Ugu yaraan 1417 muwaadin oo Afrikaan ah ayaa lagu soo warramayaa inay ka mid ahaayeen ciidanka Ruushka ilaa iyo dagaalku intii socday. 300 oo ka mid ah ayaa ku dhintay furimaha hore ee dagaalka, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakadda baarista All Eyes on Wagner, ama dhammaan indhuhu waxay ku sii jeedaan Wagner. Liis shabakaddu ay ka heshay barnaamijka Ukraine ee I Want to Live, ama waxaan doonayaa nolol, oo dhiirigeliya askarta Ruushka ee doonaya in ay ka baxaan dagaalka, ayaa muujinaya baaxadda qorista askarta qaaradda Afrika laga keenayo. Liiska ayaa waxaa lagu xusay in 35 dal oo Afrikaan ah ay ka mid yihiin askartaasi dalalka ay ka soo jeedaan. Waxaana lagu soo warramayaa in askartaasi intooda badan la keenay waddanka Ruushka bishii January 2023 ilaa iyo bishii Sebtembar 2025. 316 ka mid ah ayaa ku dhintay dagaalka, iyadoo la rumaysan yahay tiradu intaas inay ka badan karto. Warbixintu waxay sheegaysaa in qorista Afrikaankan aysan ahayn dhacdo gooniya, balse ay tahay istaraatiijiyad qorsaysan istaraatiijiyad qorshaysan oo Ruushka u adeegsanayo dagaalkan, taasi oo lagu macneeyey, waa sidalka loo dhigaya, askarta Ruushka kusii yaraanaysa. Tirada ugu badan askartan waxay ka soo jeedaan waddanka Masar, waxaana la sheegayaa 361 inay ka yimaadeen dalka Masar. Cameroon waxaa ka yimid 335, Gaana waxaa ka soo jeeda 234. Waxaana la sheegayaa in Cameroon ay tahay askarta geeriyootay tirada ugu badan. Dalka Kenya 45 ka mid ah ayaa lagu dilaya dagaalka. Kenya waxay cambaaraysay arrintan, iyadoo sheegtay in adeegsiga muwaadiniinteeda dagaalka loo adeegsanaya ay tahay mid ay si adag u cambaaraynayso. Warbixintu waxay xustay in dhalinyarada doonaya waxbarashada, shaqada ama inay u sii haajiraan waddamo kale ay noqdeen bartilmaameed, iyadoo qaar ka mid ah la khiyaanay, halka kuwo kalena si iskaa ah ay ugu biireen ciidamada Ruushka sababo dhaqaale awgeed. Qoristan ayaa lagu sameeyaa inta badan xayeysiino la gelinayo baraha bulshada. Sidoo kale waxaa jira wakiilo iyo sidoo kale dad arrimahani ka shaqeeya, kuwaasi oo sheegaya in dhalashada Ruushka iyo lacaga gunooyana lagu siinayo arrintaasi. Dowladda Ruushka weli kama hadlin warkan soo baxay. Waa tahay, bal markan aynu eegno warka la xiriira Marinka Gaza iyo Xamaas. Barnaamijyadan ugu dambe waxaan idinkugu soo gudbinay war sheegaya in Maraykanku ay sheegayaan inay u gudbiyeen Xamaas qorshaha hubka dhigista, laakiin Xamaas ayaa war soo saartay oo arrintaasi ka jawaabtay. Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas ayaa daboolka ka qaaday in dhaqdhaqaaqu weli uusan helin soo jeedin rasmi ah oo ku saabsan hubka dhigista oo ay u soo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha xabajoojinta Gaza, waxaana mar kale u adkeeyey diidmada Xamaas ee ka tanaasulka hubkeeda. Xamdaan ayaa isagoo xalay la hadlay telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi: "Wax qoraal ah ama soo jeedin rasmi ah oo la xiriirta hubka iska caabinta ma aynan helin, kamana aynan helin," buu yidhi, dhexdhexaadiyaasha. Wuxuu intaasi ku daray in Xamaas aysan weli qaadan go'aan rasmi ah oo ku saabsan hakinta hubkeeda, taasi oo sheegaysa in markaa aysan si buuxda u qaadan dhanka Maraykanka wararka ka soo yeeraya. Wuxuu sheegay in halganka hubaysan ee Falastiiniyiinta uu yahay xuquuq jiritaan oo markaasi ku aadan in hubka uu yahay mid lagu difaacayo qadiyadda Falastiiniyiinta ilaa iyo inta Israa'iil xoogga ku haysato dhulalka Falastiiniyiinta. Hadalladiisa ayaa imaanaya kadib warbixinno sheegaya in qorshayaal cusub Xamaas hubka waaweyn looga dhigayo, laakiin ay sii haysanayso hubka yaryar. Xamdaan wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada xasilinta caalamiga ee la qorsheynayo in loo diro Gaza ay ka howlgeli karaan oo keliya xadka Israa'iil iyo Gaza si loo ilaaliyo shacabka Falastiin. Hagaag, intana ka bixin wararkan, ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku sugan yahay waddanka Maraykanka. Sidii wararka iyaga aan idinkugu soo gudbinana, wuxuuba isticmaalay oo diyaaraddiisu ay martay saddex waddan oo reer Yurub ah oo saxiixay mucaahadadii lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, waa axdiga la yirahda Rome 2002-dii. Laakiin waddamada Griiga, Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa u ogolaaday Netanyahu diyaaraddiisa inay dul marto, inkastoo ay jiraan waddamo kale oo sheegaya haddii ay soo amarto diyaaraddaasi hawadooda soo gasho inay Netanyahu xiri doonaan. Waxaana ka mid ah Spain iyo sidoo kale Ireland. Iminka dalka Canada ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga dalbanayaa dowladda inay xirto hawada si looga hortago Netanyahu inuu isticmaalo hawada waddankaasi. Haddaba urur xuquuqda aadanaha u dooda oo ka dhisan dalka Canada ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mark Carney in la xiro hawada dalka si aan loo ogolaan in diyaaradda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay dul marto waddankaasi, maadaama ay doonayso Netanyahu maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ICC. Warbaahinta CBC News ee laga leeyahay dalka Canada ayaa sheegtay in diyaaradda Netanyahu ay boqolaal kilomitir dul martay hawada Canada xilli uu socday Washington si ula kulmo Donald Trump. Yara Shufani oo ah madaxa ururka Canadian for Justice and Peace ama ururka cadaaladda iyo nabadda Kanadiyaanka ee Bariga Dhexe ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Carney uu horay u ballan qaaday, waa ra-iisul wasaaraha Canada, inuu xiri doono Netanyahu haddii uu cag soo dhigo Canada, laakiin wuxuu yidhi taasi ma muuqato, isla markaasna hawada ayuu maray buu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in Canada ay ka leexanayso waajibaadkeeda sharci ee ka saaran xubinnimada ICC, iyadoo u ogolaanaysa qof lagu tuhunsan yahay dembi dagaal inuu si nabad ah uga gudbo hawadeeda.
Telefishinka CBC oo warkan aynu ka soo xiganay ayaa wax intaasi oo ku daray in sida uu dhigayo nidaamka Canada, diyaaradaha dowladaha shisheeye waxaa qasab ku ah inay ogolaansho dalbadaan ka hor inta aysan soo gelin hawada waddankaasi, taasi oo macnaheedu uu yahay in Canada ay u ogolaatay Netanyahu inuu isticmaalo hawadeeda. Waayahay, dad badan waxay leeyihiin oo khubarada arrimaha xuquuqda aadanaha ah, wax allaalaya waxa wadamada reer galbeedku ay sheegaan ee arrimaha xuquuqda insaanka iyo difaaca waxba kama jiraan. Waxay leeyihiin Netanyahu hadda lama oran waa dembiile, laakiin waxaa la yidhi hala soo qabto, maxkamadda hala keeno. Maxkamadda marka intuu tago inuu isdifaaco weeye, haddii wax lagu helayo, haddaan lagu helin. Laakiin marba haddii la hala soo qabto, waxaa la yidhi waa in ixtiraamaa go'aankaas. Maxaa loo cuskanaya marka go'aanka? Maxkamadda ICC ma leh ciidan, laakiin in ka badan 120 waddan ayaa saxiixay. Waddan kasta oo saxiixay waxaa waajib ku ah isagu inuu noqdo ciidankii maxkamadda oo uu qabto qofka la tuhunsan yahay. Maxaa ka dhacay waddanka Philippine? Madaxweynihii hore waddankaasi Philippine, Duterte, ayaa isagoo ka yimid waddanka Hong Kong, waddankii madaxweynaha ka ahaa, caasimadiisa Manila, intii la qabtay la jeebeeyey, maxkamadda loo dhiibay. Sababtu maxay tahay? Maxkamadda waxay tiri hala soo dhiibo. Hadda maxkamad baa ku socota. Waa madaxweynihii waddanka Philippine. Maxaa loo haystaa? Dagaal buu wuxuu ku qaaday kooxaha daroogada iyo mukhaadaraadka ka ganacsada. Dad badan buu dilay si loo badbaadiyey waddanka iyo dhalinyaradiisa. Laakiin qoysaskii laga dilay dadkii daroogada ka ganacsanayay ayaa dacwooday. Waxay leeyihiin si qaanuunka ka baxsan baa loo dilay dadkan. Haddii dembi lagu helay, waxay ahayd maxkamad in la keeno, markaas kadib dembi lagu soo oogo. Laakiin madaxweynaha hore ee Philippine wuxuu isticmaalay il iyo aragtiha lagu toogto qof kastoo drugs ka ganacsanaya ama mukhaadaraad ka ganacsanaya. Waa la soo qabtay marka. Haddii marka waxaa leeyahay Kariim Khan oo ah dacwad oogaha maxkamadda uu dalbaday Netanyahu in la soo xiro iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, waxay ahayd baa leeyahay waddamada inay fuliyaan. La soco, Faransiisku dhowaan waxay soo saareen warqad ay leeyihin hala soo xiro madaxweynihii hore ee waddanka Syria, Bashaar al Asad. Ruushkay ka dalbadeen, nagu soo wareeji, maxaad ku haysataan? Hadda ka hor 80-meedyadii ayuu dad wuxuu ku dilay bartamaha waddanka Syria oo kiimika u adeegsada. Waayahay, go'aan baa soo saartay. Waayo, go'aankan kale see laga yeelayaa? Doodaasaa marka baraha bulshada ka socota. Hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudboon. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Bariga Dhexe. Trump wuxuu leeyahay waxaan ku adkaystay wadahadallada inay sii socdaan Iiraan lala lahaa. Dhinaca kale haddana waxaa leeyahay Maraykanku markab dagaal bay soo dirayaan. Arrintan ma beenguur baa, ma Iiraan baa loo beenguuraya? Oo xalay way is afgarteen Netanyahu iyo Trump. Waan eegi doonaa warkaas iyo sidoo kale Iiraan oo iyada dhankeeda xalay hanjabaad culus jeedisay. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degsi oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online.
Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Iminka waxaan u gudbaynaa xalay intiina la socotay barnaamijka qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay wadahadaladii dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. 3 saacadood ayaa horta wadahadalladu ay socdeen. Arrimo badan baa laga wada hadlay, laakiin arrinta Iiraan ayaa ugu muhiimsanayd. Awal marka wadahadallada caynkaasi oo kale ay soo dhammaadaan, Aqalka Cad ayaa lasoo fariistaa, qol ka mid ah saxaafadda lala hadlaa marka. Laakiin wax hadala oo saxaafadda ay siiyeen oo wadajira ama shir jiraad ma jirin labada nin. Arrinta marka waxaa lagu macnaynayaa inaan la isku afgaran wixii laga wada hadlay. Dhanka Maraykanka marka aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay: "Waxaan ku adkaystay in la sii wado wadahadallada Iiraan." Wadahadallada marka qaabkay noqonayaan, ma waxay ku eg yihiin nuclearka? Ma gantaalada lagu soo dari doonaa? Iiraan inay joojiso taageerada ay siinaysa kooxaha iska caabinta ma lagu soo dari doonaa? Waxaas oo idin lama sheegin, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan ku adkaystay wadahadallada inay sii soconayaan." Halkaas marka waxaa leeyahay waxaa ka muuqda inaysan is afgaran Netanyahu iyo Donald Trump, laakiin wadahadalladu ay sii socon doonaan oo laga yaabo in la isku yimaado, inkastoo Netanyahu ay tahay inuu Jimcaha ku laabto sida qorshe u ahaa Israa'iil. Dad badan waxay lahaayeen waxaa suurtagal ah Sabtida ama Axadda dagaal in dhaco. Lama caddayn karo, laakiin khubarada saadaalinaysa warkaas. Maxaa la islahaa marka? Haddii Trump Netanyahu uu tuso caddaymo Iiraan waxay hayso, awooddeeda, macluumaad sirdoon sida la sheegayay, in markaas uu ku qancin karo in la weeraro Iiraan. Wax kasta way dhici karaan oo suurtagal waxa in la is afgartay, laakiin waxaan ay tahay cagwareejis ayay dhallinyarada yara tiradaa, macnaha in laisku beenguuriyo waa dhici kartaaba khubrada qaar qabta. Haddaba aynu eegno warkan iyo waxa laga qorayo. Waa hagaag. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu soo saaray warbixin kooban oo ku saabsan kulankii dheeraa ee uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegaya waa xafiiske in labada dhinac ay ka wada hadleen wadaxaajoodka Iiraan, Gaza iyo arrimaha gobolka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu caddeeyey, baa la yidhi, baahiyaha amniga Israa'iil marka loo eego wadaxaajoodyada, waxaana labadaba ay ku heshiiyeen in la sii wado isku duwid dhow, isgaarsiin joogto ah. Bayaanku ma muujin wax go'aan ah oo laga gaaray arrinta Iiraan, taasi oo la jaan qaadaysa qoraal Trump uu sameeyey wax yar kadib markii kulanku u dhammaaday. Trump marka wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan doonayaa in la sii wado wadahadallada." Waaya, dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka waddanka Maraykanka in la amray in laba markab oo dagaal loo diro gobolka Bariga Dhexe. Mid ka mid ah waa maraakiibta diyaaradaha xambaara. Horey halkaas waxa u joogay markabka Abraham Lincoln. Marka dad badan waxay leeyihiin laysma afgaran iyo wadahadallada waa sii socdaan iyo maraakiib dagaal in la sii diro maxay ka macno tahay? Shaki baa halkaas ku jira laleeyahay marka. Waaye, dhinacaas marka arrintu waxay u muuqataa mugdi baa jira. Ma lays afgartay mise laysma afgaran? Waqtigii waayaha ayaynu daynaynaa. Iiraan markii xalay kulankaasi uu soo dhammaaday fariin bay dirtay. Intaan markaa fariinta Iiraan idiin soo gudbin, waxaan ku hormaraynaa shalay waxaan idiin soo gudbinay amiirka Qatar inuu wadahadal telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump saacada ka hor intii aysan kulmin Netanyahu iyo Trump.
Dadka arrimahani ka faalluda waxay leeyihiin Qatar waxay isticmaalaysaa saameynteeda xagga dhaqaalaha ah. Netanyahu marka waa lala challenge garaynaya baa laleeyahay, waa lala loolamaya. Loolanku marka muxuu yahay? Isaga haddii uu doonayo in Trump dhegta ugu sheega dagaal, Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga iyo Cumaan ayagoo dhegta kale waxay ugu sheegayaan dagaalka jooji, annaga hana haligin. Iiraan way sheegtay haddii nala soo weeraro annaga waa weeraraynaa cid walbo gobolka ka tirsan. Maxaa dhici kara? Maraykanka intii la xanuujiyo, saldhigyadiisa la burburiyo, maraakiib laga dejiyo, maraakiibta waaweyn haddii la dejiyo, inuu xanaaqo, nuclear u isticmaalo, gobolka isla gubto. Marka khubarada qaarkood waxay leeyihiin, Scott Ritter uu ka mid yahay, waddamadan Carabta way jecel yihiin Iiraan inay burburto, laakiin maxay doonayaan? Ayagu inay jiraan, laakiin Iiraan burburto. Iiraan marka go'aan bay qaadatay, waxay tiri haddaan aniga burburaya waa lala burburi doonaa. Marka macnaha taasaa marka waxay leeyahay waxay keenaysaa inay taxadar muujiyaan. Waxaa leeyahay marka Maraykanka iyo Israa'iil lama hubo Iiraan inay burburin karaan, ee haddii la og yahay in la burburin karo way jeclaan lahaayeen Sacuudiga iyo waddamada. Waa si hadalka loo dhigayo. Scott Ritter baa ka mid ah dadka arrintaas qaba, laakiin waxaa leeyahay lama hubo arrinkaasi inay suurtageli karto. Taasaa marka waxay keeni kartaa shakiga ah in Iiraan aan laga guulaysan karin. Oo maxaa dhacay bishii Juun dagaalka 12-ka maalmood socday? Waxaa la yidhaahdaa iyadoo ay muuqato Iiraan in la dilay saraakiil aad u fara badan, waddankii la dhex galay, dagaal laga sameeyey, hawadii Iiraan la galay, ayaa haddana laga guulaysan waayo oo Israa'iil ay dalbatay xabad joojin. Waddamada Carabta marka waxaa leeyahay laftigooda tusaale waxaa u noqday wixii lagu dhigay Talaabiib, duqaymihii lala dhacay, gantaaladii dulmaray ee hypersonic ahaa, hormashaagii dulmaray oo qiica iska sayrinayay. Waxay leeyahay marka haddaadan hubin nimanka ha nagu gelin, Donald Trump, jooji arrintaas. Maxaa marka shakiga keenaya oo kale? Netanyahu isaga laftigiisa ma hubo haddii Iiraan la weeraro in laga guulaysanayo. Maxaa yeelay muxuu yidhi? Haddii xitaa anaga khasaare kasta na soo gaarayo waan u beereeraynaa buu Iiraan inaan weerarno. Macnaheeda maxay tahay? Si xun in loo garaaco xitaa inuu diyaar u yahay. Laakiin ugu dambaynta maxaa imaan karta? Nuclear. Waayo Israa'iil nuclear bay haysataa marka. Laakiin nuclearka cindadan uguma jirto Israa'iil, waddamada Khaliijka, adduunyada, gobolka, cindadan uguma jirto marka nuclear la isticmaalo. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Marka Trump markaba wuxuu u dheg raaricin doonaa waddamadan Carabta iyo Muslimka oo doonaya dagaalkan inaan la gelin, tiyo meesha ay ku jirta Shiinaha iyo Ruushka oo si xooggan u taageeraya Iiraan, oo la aaminsan yahay sida uu leeyahay Scott Ritter, waxaa suurtagal buu leeyahay inaynu aragno diyaarad B-52 la soo rida. Waa markii ugu horreysay taariikhda in lasoo rida dhici karta uu leeyahay. Maxaa yeelay ma garan karno leeyahay awoodda gantaalada Iiraan hadda ay haysato. Waaya haddaba Iiraan mar allaalihi marka kulanku soo dhammaaday farriin bay soo tuurtay ayaduna. Aynu eegno warkaas. Xogayaha Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay in wadaxaajoodada aan tooska ahayn ee u dhexeeya dalkiisa iyo Maraykanka ay socdaan, islamarkaasna aysan weli helin wax soo jeedin ah oo ka timid Washington oo gaar ah. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera, Larijani wuxuu sharaxay in wadahadallada ka dhacay Cumaan ay ku koobnaayeen oo keliya fariimo la isdhaafsaday. Wuxuu intaasi ku daray in dalalka gobolku dadaal ay ku bixinayaan sidii wadahadalladu u guulaysan lahaayeen, islamarkaasna Iiraan ay u aragto arrintaasi wadaxaajoodyo togan. Wuxuu tilmaamay in Maraykanku uu gaaray qanac ku saabsan baahida loo qabo in la qaato hab ka duwan habka loo wajahayo Iiraan, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka duwan tahay tilaabo military. Wuxuu sheegay in wadaxaajoodiyadu ay ku koobnaayeen arrinka nuclearka oo keliya. Weli wuxuu yidhi ma aynan helin soo jeedin ka timid Maraykanka oo la xiriirta waxa dambe ee la dhici doona. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu diidan yahay dalabaadka lagu doonayo in gebi ahaanba la joojiyo howlaha kobcinta uraniumka, sababa la xiriira baahida loo qabo kobcinta dhinaca tamarta iyo warshadaha daawooyinka. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayeyso inay carqaladayso geedi socodka wadaxaajoodka si ay xasilooni darro uga abuurto gobolka.
Larijani wuxuu ka digay in dalkiisa uu beegsan doono saldhigyada militari ee Maraykanka ee gobolka haddii Maraykanku weerar soo qaado. Waraysigan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inuu ku xusay in aysan Iiraan dagaal bilaabi doonin, laakiin jawaab adag ay bixin doonto. Halkaas marka maxaa ka cad baa laleeyahay? Waxaa ka cad fariin in loo gudbiyey Donald Trump: haddii Netanyahu uu kuu sheegay inaadna soo weerartid, annagana saldhigyadaada waa duqaynana waay. Macnaha saasaa loo fasirtay. Marka waynu arki doonaa wuxuu ka soo kordha arrimahaasi. Waa hagaag. Isla Iiraan intaana ka bixin wararkeeda, war goor damba soo dhacay oo xalay galikii dambe ayaa waxa uu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji inuu beeniyey warbixin lagu qoray wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil. Warbixintaas ayaa waxay sheegaysay in 2000 oo ka mid ah dadkii banaanbaxayaasha ahaa ee la xiray in si hoose loo khaarijiyey ama la dilay, laakiin Cabaas Caraaqji wuu beeniyey. Weliba mulkiilayaasha wargeyskaas ayuu xitaa magacaabay uu leeyahay dad run lagu yaqaano ma aha. Marka arrintaas Iiraan marka way beeninaysaa in 2000 ka mid ah dadkii la xiray in la dilay. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ku soo dhowow macadka barashada luuqadda Ingilishka ee Fahan. Fahan waa fahan luuqadeed, waa fursadaad la kulantay, waa adoo fadhiyoon fogaan dheer u lugayn. Faa'iide ka baro Fahan oo online ah. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose, foundation English, ama heer dhexe, pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.